إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku jirnay kitaabkii ku saabsanaa siiratu alcashara almubasharuuna biljanna, oo ay ugu horeeyeen afarta khulafada ahi. Waxaana inoogu dambeeyey inaga oo bilownay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu siiradiisa. Kitaabka asalkaana, sida aynu wada ogsoonnahay aynu akhrinayno, waxaa iska leh xaafidka la yidhaahdo Cabdilqani Almaqdasiy raximah ullah, waana caalimkii lahaa kitaabka caanka ah ee loo yaqaano Cumdat Alaxkaam macruufka ah iyo kutub kaleba. Waxa uu yidhi raximahullah markii uu sheegayey, markii uu Cuthmaan, markuu Cumar dhameeyey tarjamadii koobnayd ee uu ka qoray, ayaa waxa uu yidhi: Abu Cabdillaahi Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu. Abu Cabdillaahi Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa la yidhaahdaa Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf. Yaltaqi, waxa uu la kulmayaa ama uu maaragtay, yaltaqi wuxuu kula kulmaa maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka wuxuu kula kulmaa fi Cabdi Manaafin, wa huwa alabu alkhaamis, waa awowga shanaad ee nebiga sala allahu aleyh wasalam. Marka abtirsiin ahaan isaga iyo nebigu halkaasi ayay ku kulmaan. Waa rajul maaragtay ka mid ah min ashraafi Qurayshin radia allahu tacaala canhu. Kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa, sida uu sheekhu inoo sheegay, Abu Cabdillaahi. Waxaana la yidhaahdaa Cabdillaahi waxa weeyaan waa inankiisa la yidhaha Cabdallah Alakbar weeye. Waa inanka ay dhashay Ruqaya. Ruqaya ayaa u dhashay oo nebiga sala allahu aleyh wasalam inantiisii ah ayaa Cabdullaahi dhashay. Waxaanu dhintay Cabdullaahi isagoo yar ayuu dhintay, isagoo yar ayuu dhintay, sida laga yaabo inuu isaguba uu sheego, isagoo 6 jira ayuu dhintay. Waxaa kaloo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu lagu naanaysaa Dunnuureyn. Dunnuureynna waxaa loogu bixiyey sheekha ayaa tilmaami doona, ama marka uuse aynu gaadhno halkaas aynu tilmaami doonaa. Waxa uu yidhi sheekhu, waxa uu sheegay in Cuthmaan ibnu Cafaan iyo nebigu sala allahu aleyh wasalama ay ku kulmaan, waxa weeyaan, fi labi alkhamis ama awowga shanaad ay ku kulmaan. Wa ummuhu, Cuthmaan hooyadiina, Arwa bintu Kurays ibnu Rabiica ibnu Xabiib ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf. Cuthmaan ibnu Cafaan hooyadii waxaa la yidhaahdaa Arwa bintu Kurays ibnu Rabiica. Waanay soo gaadhay islaamnimada iyo wakhtigii nebiga caleyh isalaatu wasalaam lasoo saaray, waana islaamtay, sida xaafidkuba Xaafid Ibnu Xajar uu ku sheegayo Fatxulbaariga, kitaabkiisa qiimaha badan uu ku sheegayo, mucalliquna ama muxaqiquna hoosta uu ku sheegay. Haddaba Cuthmaan ibnu Cafaan waxa ayay u ah nebiga calayhi salaatu wasalaam eddadii, oo waa tuma? Wa ummuhaa, Cuthmaan ibnu Cafaan hooyadii, hooyadeedna Umu Xakiimin weeyaan, Albaydaa bintu Cabdilmutalib. Baydaa bintu Cabdilmutalib oo Umu Xakiim la odhan jiray oo nebiga sala allahu aleyh wasalam eedooyinkiisii ka mid ah ayaa Cuthmaan ibnu Cafaan ayeeye hooyo u ah. Cuthmaan ibnu Cafaan ayeeye hooyo waxa u ah nebiga sala allahu aleyh wasalam eedooyinkii mid ka mid ah. Macnaheedu waxa weeye, isaga waxaa dhashay inanay nebiga, inan nebiga eedadii ay dhashay ayaa Cuthmaan dhashay radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhu. Waay, wa ummuhaa, hooyadeedna Umu Xakiim weeye, Albaydaa bintu Cabdilmutalib weeye.
Aslama, waa islaamay Cuthmaan ibnu Cafaan qadiiman, wakhti hore ayuu islaamay. Yacni islaamka raggii markay islaameen islaamnimada u dheereeyey ayuu ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu, oo waxa uu islaamay wakhti hore ayuu islaamay. Waxaana la yidhaahdaa waxa islaamnimadiisa sabab u ahaa Abibakar radia allahu tacaala canhu ayaa inuu Cuthmaan islaamo sabab u ahaa ayaa la yidhaahdaa, oo ay ahlulcilmigu tilmaameen. Cuthmaan ibnu Cafaan islaamnimadiisa waxaa sabab u ahaa oo islaamnimada ugu baaqay oo islaamnimada ugu yeedhay Abibakar radia allahu tacaala canhu. Wahaajara, waa hijrooday Cuthmaan alhijratayni, labadii hijroba wuu hijrooday. Oo hijrateynka maxaa looga jeedaa? Rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabada markuu ku yihi ardulxabasha u hijrooda, fa ina biha malikan laa yudlamu annaasu cindah, waxaa ku sugan boqor aan dadka agtiisa lagu dulmin. Markuu nebigu sala allahu alayh wasalam sidaa yidhi, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu isaga iyo gabadhiisii wax weeyaan Ruqaya waa israaceen, waxay u hijroodeen maaragtay Xabasha, ardulxabashay tegeen. Kadib bay ardulxabasha ka soo noqdeen radia allahu canhumaa. Dabadeedna waxay ku soo noqdeen Maka. War ay maqleen dartood, waa la heshiiyey iyo wax la mid ah ayay maqleen. Dabadeedna wax weeyaan way soo noqdeen. Markay Maka ku soo noqdeen ay arkeen inay xaaladdu sidii tahay, ayay mar labaad soo hijroodeen, oo waxay u soo hijroodeen madiinatu rasuulillaahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam. Sidaa awgeed buu sheekhu ku yidhi haajara alhijratayn, labadii hijraba waa hijrooday oo Xabashana waa u hijrooday. Waxa weeyaan waxa kaluu hijrooday Madiina ayuu hijrooday. Wa tazawaja, waa guursaday radia allahu canhu ibnatay rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed labadiisii habloodna waa guursaday. Nebi Maxamed labadiisii habloodna waa guursaday ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Sidaa awgeed baa loogu bixiyey Dinnuurayn, Dinnuurayn saasaa loogu bixiyey, ninkii u saaxiibka ahaa labada nuur u saaxiibkaa saasaa loogu bixiyey. Mana jira baa la yidhaahdaa taariikhda umamka, ummadaha taariikhdooda ma jiro qof loo nin kulansaday oo la ysugu daray oo isla helay laba hablood oo nebi dhalay, laba hablood oo nebi dhalay nin isla helay ma jiro ayay yidhaahdeen culimmadu radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Dabcan labada hablood inuu walaalaha ah waa Ruqaye iyo Zaynabe, mar islamuu guursanin. Cafwan, waa Ruqaye iyo Umu Kalthuum, cafwan, waa Ruqaye iyo Umu Kalthuume, mal islamuu guursanin. Ee markay Ruqaya ka dhimatay ayuu Umu Kalthuum uu ku xigsiistay oo xigsiisan loo siiyey. Haahey, waa meesha culimadu ay ka keeneen, waa meesha culimadu ay ka keeneen waxa weeyaan, ama Soomaaliduba ay ka keeneen xigsiisanka iyo ninka markay gabadhi ka dhimato gabadhaasi waxa weeyaan in loogu xigsiiyo, xigsiisan loo siiyo inantii la dhalatay ee ka yaray ee la joogtay. Meeshaas ayaa asal u ataana. Waaya, waa ka sheekha mucalliqa ee hoosta kuugu tilmaamay. Qaala bacdu ahlilcilmi, waxay yidhaahdeen innahu lam yatasawaj axadun, qof muu guursanin ibnatay nebiyin, laba habloodoo nebi dhalay iskamuu daba guursanin qof hayrahu aw hayruhu weeyaan oo aan ahayn Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Waay, Cuthmaan radia allahu canhu markii qaswadii Beder ay timi, qaswatu Beder markii ay timi ayaa waxaa qaswatu Beder markay timi ayaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu waxa ay qaswadaasi timi isaga oo Ruqaya oo xaaskiisii ay xanuunsanayso ayay timi. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan wuxuu ku yidhi: waa inaad joogto o aanaad adigu i raacin, oo maadaama Ruqayo xaaladeedu culus tahay oo ay xanuunsanayso, waa inaad maaragtay baxnaaniso oo aad hayso oo aad ka war hayso, dee labadeennii ma wada safri karno. Sidaa awgeed ayuu nebigu wuxuu Cuthmaan ku yidhi: Cuthmaanow, iska joog, hay raacin. Waxaanuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: inna laka sahma man shahida Badran wa ajrah, waxaanaad leedahay Beder ciddii xaadirtay ee saxaabada ka mid ah, waxa weeyaan sahmigiisa wixii uu helana waad leedahay, ajarka uu Ilaahay agtiisa ku helana waad leedahay. Sidaa awgeed u hadh Ruqaya ayaa lagu yidhi.
Ruqaya ayuu u hadhay. Markaas ayay Ruqaya dhimatay, radia Allahu tacaala canha. Deedna nebigu markii magaalada wuxuu yimi iyadoo la aasay ayuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam magaalada soo gaadho kusoo noqday. Kadib baa xigsiisan loo siiyey gabadh kale oo nebigu dhalay oo Umu Kalthuum la yidhaahdo, radia Allahu tacaala canhum jamiican. Waay, marka watazawaja ibnatay rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalamna sidaas weeye. Wa weliya waa qabtay alkhilaafata, khilaafadii muslimiinta ayuu hayay Cuthmaan, 12 sanatan, 12 sano, ilaa 10 ayaamin, 10 cisho mooyaane. Wa qiila waxaa la yidhi 12, 12 mooyaane. Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu muslimiinta wuxuu talinayay 12 sano, wax ayaama ayaa ka dhina. Culimada qaarkood ayaamaha 10 bay ku sheegeen, culimada qaarkoodna 12 bay ku sheegeen, sidaa uu sheekhu kuu tilmaamay weeyaan. Markaasina intaas ayuu nebiga ayuu saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam Cuthmaan uu u talinayey, wuxuu u talinayey 12 sano ayuu muslimiinta oo dhan uu isagu Khaliif u ahaa oo uu u talinayey, ilaa maalmo yar baa ka dhinaa. Wa qutila, waa la dilay Cuthmaan fii Dilxija, bisha Dilxija la yidhaha, waa bisha la xajiye ayaa la dilay. Maaragtay, waqutila waa la dilay fii Dilxija la dilay li18 khalat minhu, 18 cisho markii ay ka tagtay bisha Dilxija, bacda alcasri, salaad casar kadib baa la dilay. Waxaal waxaa la dilay isagu huwa yowmaidin maalintaasi saa'imun uu sooman yahay. Sanata 35, sanadii 35-kii ayaa la dilay Cuthmaan, wa huwa ibnu 82, isagoo 82 jira oo 32 sano da'diisu ay tahay ayaa la dilay sanadkii, sanadku markuu ahaa 35-kii hijiriga, maalin waxa weeyaan maaragtay casar kadib isaga oo sooman ayaa la dilay, radia Allahu tacaala canhu. Dilkaasi la dilayna waxa weeyaan muslimiinta waxa uu ku noqday boog iyo maaragtay iyo dhaawac weyn iyo masiibo weyn oo muslimiinta ku habsatay. Seeftii maalintaa dhiigga Cuthmaan uu daatay bilaabantayna waxa weeyaan iyo fitankii bilaabmayna weli waa kuwa socda, weli waa kuwa socda. Waay, rasuulkuna wuxuu u sheegay sala Allahu aleyh wasalam, sidaynu gadaalka mar kale sidaynu markaynu sheekhu intuu qoray dhameeyo dhammayno aynu tilmaami doono. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay in waxa weeyaan uu shahiid noqon doono, uu shahiidi doono, jannadana nebigu waa ugu bushaareeyey, balaaya inay asiibi doonto oo waxa weeyaan dhibi ku dhici doontana waa uu u sheegay, waa dilka la dilay, radia Allahu tacaala canhum, radia Allahu tacaala canhum. Waxaanu nebigu sheegay inay kuwa munaafiqiinihi dili doonaan ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan. Walow isaga ayay u sugnaatay. Intaa markuu sheekhu sheegay ee uu sheegay Cuthmaan bnu Cafaan radi Allahu canhu wakhtiguu islaamay, uu sheegay inuu laba nebiga iyo isagu abtirsanaan halkay ku kulmaan, uu sheegay hooyadii iyo ayeydii, muu sheegin sheekhu Cuthmaan aabihii oo Cafaan ah, waayo Cafaan wuxuu dhintay waqtigii jaahiliyada, waqtigii jaahiliyada islaamnimada ka hor ayuu dhintay. Marka muu noolayn, islaamnimadana muu soo gaadhin, sidaas ayay kutubtu tilmaamayaan. Khilaafadu ummadda u talinaya intay ahayd buu sheegay, maalintii la dilay iyo waxa weeyaan da'dii u ahaa iyo sanadku ahaa, sanadkii la dilay iyo waxa weeyaan maaragtay maalintii uu ahaa, waxa weeyaan iyo inay casar ahayd iyo inuu soomanaa iyo da'diisii. Intaa markuu sheegay ayuu wuxuu sheekhu ku daray: walow isaga u sugnaatay min alwaladi, waxa uga sugnaaday awlaad badan buu lahaa Cuthmaan radia Allahu tacala canhu. Waxa uu awlaad ka dhalay Cabdullaahi alakbar, wa ummuhu Cabdullaahiga weyn Ruqaya bintu rasuulillahi, Ruqayatu bintu rasuulillahi sal sl. Inankaa weyn waxaa dhashay Ruqaya oo ina Nebi Maxameda sala Allah alay wasalam. Tuufiya, waa dhintay inankaasi, wahuwa ibnu 6 siniin, isagoo 6 sana ayuu dhintay, isagoo 6 jir ah ayuu dhintay oo caruura ayuu inankaasi dhintay. Hooyadiina isaga ayay ka horreysay bay culimadu, isagu inta isaga ka hor bay dhimatay hooyadii Ruqayana. Wa dakhala rasuulu llahi sal slam, nebiguna waa galay qabrahu, ilmaha qabrigiisa waa galay oo waa ku degay oo isagaaba luxud ka dhigay. Wa Cabdullaahi alasqar baka ayaa awlaaddiisa ka mid a, Cabdillaahigii yaraa. Wa umuhu, hooyadiina Faakhitatu bintu Ghazwaan, ukhtu Cutbata weeye, Cutbata bnu Ghazwaan walaashi ayaa isna hooye u ahayd. Marka Cutbata bnu Ghazwaan iyo saxaabiga la yidhaha iyo Cuthmaanna dee halkaasay xidid ka ahaayeenoo dee seediyey isu ahaayeen. Wa Cumaru iyo wa Khaalid iyo wa Abaan iyo wa Maryamu, afartaana waxaa awlaaddiisa ayay ka mid ahaayeen. Umuhum, hooyadood waa Umu Camr bintu Jundub ibnu Camr ibnu Xumama min Alasd min Dows, gabadh reer Dows ah Oo Umu Camri bintu Jundub la ydhaa ayaa afartaana u dhashay. Waa Cumar iyo Khaalid iyo Abaan iyo Maryam. Waaya, walaalka hore waxaynu ku haynay Cabdullah Akbar iyo Cabdullah Asqar, waa laba wiilalkaas. Cumar iyo Khaalid iyo Abaanna ku dar, halkaasi waa shan rag ah. Wa Maryamu ku dar, Maryamuna waa inan. Walwaliidu iyo wa Saciid iyo Umu Cuthmaan, Waliid iyo Saciid iyo Umu Cuthmaan, saddexdaasaa awlaaddiis iyaguna ka mid ahaa. Ummuhum hooyadood Faatimata bintu Waliid ibnu Cabdishams ibnu Mugiira ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Makhzuum weeye. Waayahay, wa Cabdilmelik baa awlaaddiisii ka mid ah, laa caqiba lahu, isagu cidina kama hadhin. Maata rajulan, isagoo nin xooga ayuu dhintay. Wa ummuhu hooyadina Umulbaniin baa la dhaha, bintu Cuyeyna ibnu Xisn ibnu Xudayfata ibnu Zayd. Waayahay, wa Caaishatu baa ka mid a iyo Umu Abaan iyo Umu Camrin baa ka mid ah. Wa umuhunna hooyadoodna Ramlatu bintu Shayba ibnu Rabiica. Gabadhaas ayaa labadaana ayaa Caaisha iyo Umu Abaan iyo Umu Camrin, saddexdaana gabadhaasa dhashay. Wa Umu Khaalid iyo wa Arwa iyo wa Umu Abaan Assuqra, saddexdaasa iyaguna carruurtiisii ka mid a. Umu Khaalid iyo Arwa iyo saddexduba waa hablo. Umuhum hooyadood Naa'ilatu weeye bintu Faraafisa ibnu Laxwas ibnu Camr ibnu Thaclaba ibnu Xaaris ibnu Xisn ibnu Damdam ibnu Cadiy ibnu Jinaab min Kelbi ibnu Wabra, qabiilkaa ree Kelbi ibnu Wabra ka mid ah. Waaya, haddaynu isku soo duuduubno, Cuthmaan radia Allahu tacala canhu sida ka muuqata dumar badan buu guursaday. Waxa weeyaan oo labadii hablood ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam dumar kale aan ahayn buy markii ay dhinteen uu guursaday. Marka waxaa ka mid ah awlaaddiisii rag haddaynu eegno waa Cabdullaahi Alakbar iyo Cabdullaahi Alasqar iyo Cumar iyo Khaalid iyo Abaan. Waayahay, halkaasi waa shan. Iyo Waliid iyo Saciid iyo Cabdilmelik waa sideed. Waayahay, sideeddaasi waa sideed rag ah, sideeddaasi waa sideed rag ah. Maryam iyo Umu Cuthmaan iyo Caaisha iyo Umu Abaan iyo Umu Camr iyo ukaadi, Maryam iyo Caaisha iyo Umu Abaan iyo Umu Camr afar, iyo Umu Khaalid shan, iyo Arwa lix, iyo Umu Abaan Asuqra toddoba. Toddoba hablood iyo sideed wiil ayuu Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu uu dhalay. Sheekhuna uu inoo sheegay mid walba hooyadii dhashay uu inoo sheegay, raximahu Allahu raxmatan waasica. Intaas waa intii uu ka sheegay caalimka la yidhaahdo maaragtay Cabdilghani Alxaafid Cabdilghani Abi Moxamed Cabdilghani ibnu Cabdilwaaxid Almaqdasi. Waa intuu Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu uu ka sheegay. Waay, haddii aynu ku darno Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu waxyaabo kale oo taariikhdiisii ka mid ah iyo fadaa'ishiisii ka mid ah haddaynu intaasi raacino, waxa weeyaan Cabdullaahi Alakbar oo ay Ruqiyo dhashay, sheekhu wuxuu sheegay inuu 6 jir ku dhintay, hooyadiina 2 sano ka hor, isaga intaanu dhiman 2 sano ka hor, fii qaswati Beder, isagoo nebigu qaswati Beder ku maqan ayaa waxa weeyaan ay dhimatay. Waxaa kalenu sheegnay Cuthmaan radia Allahu tacala canhu in la yidhaahdo Dunnuurayn in la yidhaha baynu sheegnay. Umu Cuthmaan waxaynu sheegnay in la yidhahdo Arwa bintu Kurays bitasgiir ibnu Rabiica ibnu Xabiib, hooyadeedna Umu Xakiim Albayda bintu Cabdilmutalib inay tahay, shaqiiqatu Cabdillaahi waalid Nebi. Bayda bintu Cabdimutalib waxay isku hooye yihiin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aabbihii Cabdullaahi ayay isku hooye yihiin. Ha, ayay isku hooye yihiin. Waxaa la dhahdaa laba tawam ama mataana bay ahaayeen iyadiyo waalidu nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Sidaas ayaa la dhaha, sidaas ayaa la dhahaa. Waaya, waynu sheegnay Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu, rasuulkeenu sala Allahu alayh wasalama, waxaynu sheegnay Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu inuu Xabasho u hijrooday, haddana uu Madiine u hijroodo, laba hijro uu halkaa laba hijro isla helay iyo ajarkood inuu isla helay ayaynu sheegnay. Waxaa soo aroortay inuu nebigu yihi sala Allahu alayh wasalama: "Ina bilxabashati malikan laa yudlamu cindahu axad, falow kharajtum ilayhi xataa yajcala Allahu lakum faraja." Nebigu wuxuu yihi: war meesha la ydhahaa ardulxabasha waxaa jooga boqor aan dadka agtiisa lagu dulminin, marka haddii aad tagtaan oo u baxdaan dee amni iyo nabadgelya ayaa heli lahaydeen, ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam nebigeennu uu ku yidhi saxaabadiisii ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin.
Markii uu sidaa nebigu ku yidhi, saxaabadii baxday ee waxa weeyaan hijradaasi waxa weeyaan qabatay ee hijrootay waxaa ka mid ahaa, fa kaana awala man kharaja minhum Cuthmaan bnu Cafaan wa macahu zawjatuhu Ruqayatu bintu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cuthmaan baa dadkii ugu horreeyey ee baxay ka mid ahaa, isaga oo ay Ruqay la socoto. Haddii aynu, walaalayaal, fadaa'isha Cuthmaan wax ka sheegno, Cuthmaan fadaa'il aad iyo aad u badan ayuu leeyahay, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Laakiin intaanan Cuthmaan fadaa'ishiisa wax ka sheegin, aan wax yar ka sheego Cuthmaan siduu u eka. Cuthmaan siduu u eka. Culimmadu waxay idhahdeen Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu waxa uu dhashay caamulfiil, caamkii caamulfiil la odhan jiray intaanu dhicin 6 sano ka hor buu dhashay. Ya dhalashadiisu caamalfiil waxay ka horreysay 6 sano, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Sidaas ayay culimadu yidhahdeen. Cuthmaan dhalashadiisu caamalfiil waxay ka horreysay 6 sano. Waxaana la yidhi Cuthmaan waxau ahaa rajulun mutawasit atuul, nin dherar ahaan dhexdhexaad ah, oo nin gaabanna mu ahayn, nin dheerna mu ahayn, dhexdhexaad buu ahaa. Waana sida ragguu badan yihin. Nin weji qurux badan oo xasanulwajhi, wejigiisuu qurux badan yahi buu ahaa. Raqiiqa albishrati, waxa weeyaan maqaarkiisa sare ama jirhkiisuna nin uu jileec yahay ayuu ahayo, dee maaragtay lagaba dhex arkaayo mararka qaarkood xididadii wejigiisa, bishradiisa iyo laga dhex arkaayo maqaarkiisa laga dhex arkaayo. Cadiima alixyati, garh weyn ayuu lahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Asmaru ayuu ahaa, ninaan casaan baxtiyana mu ahayn, madowna muu ahayn. Waxa uu ahaa casaan waxa weeyaan yacni maarin yari ku jiro oo qurux badan ayuu ahaa. Kathiira shacri aljismi, mid timo badan le ayuu ahaa. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu waxaa la yidhi waxaa lagu yaqaanay oo caan ku ahaa dadka dhexdooda bilxayaa'i shadiid, xishood aad u badan, warajaaxa waalcifati, iyo dhowrsoonaan aad iyo aad u dhowrsoon. Nin dhowrsoon buu ahaa, af ahaan iyo addiin ahaanba nin dhowrsoon ayuu ahaa. Xataa islaamnimada ka hor nin dhowrsoon oo xayaa badan oo xishood badan ayuu ahaa, radia allahu tacala canhu. Waxaa kale culimadu dhahan waxaa lagu yaqaanay rajaaxatu alcaqli, nin wuxuu ahaa aad u caqli badan, talagaleen ah, waxa weeyaan dadka talada iyo waxa weeyaan arrinta arrini markay murugto la xaggooda loo yaaco ee waxa weeyaan lagu tashado ayuu ahaa. Waxay culimadu dhahan waxyaabaha kale lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa silatu raxim, silatu raxim iyo inuu qaraabada aad iyo aad uu xidhiidhiyo ayaa waxyaabaha uu caanka ku ahaa ka mid ahayd, ayay ka mid ahayd Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu. Waxaynu halkaa ku sheegnay goormuu Cuthmaan dhashay iyo siduu u eekaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, iyo saddex sifo aynu nidhi Cuthmaan ibnu Cafaan waa lagu yaqaanay, oo maxay kala ahaayeen saddexdaas sifo? Waa bilxayaa'i shadiid, waxa weeyaan xishood fara badan, warajaaxati alcaqli, bilcifati walxayaa'i shadiid, cafiifnimo iyo dhowrsanaan iyo xishood fara badan, iyo rajaaxat alcaqli, caqli aada u badan, oo waxa weeyaan nin guurtiya oo waayeela oo waxa weeyaan maaragtay talagaleen ah oo dadka maaragtay talada waxa weeyaan helo og ah, dadka u taliya wax la weydiiye ah ayuu ah, radia allahu tacaala canhu. Iyo silatu raxim, nin qaraabada u dhibirsan oo dadka maaragtay qurabada u dhibirsan ayuu ahaa, radia allahu canhu wa ardaahu, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Waay, fadaaishiisii wax ka mid a haddaynu sheegno Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, fadaaishiisa waxaa ka mid ah Beder markii uu maaragtay qaswatu Beder uu nebigu u baxayey ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalama Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu doonay inuu nebiga raaco. Sida Bukhaari wariyey, Cabdillahi bni Cumar, min xadiisi Cabdillahi bni Cumar Alkhadaab, waxa uu yidhi Cabdillahi bni Cumar: inama tagayaba Cuthmaanu can Badrin fainahu kana taxtahu bintu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa kanat mariida. Nebiga sala allahu aleyh wasalam Cuthmaan wuu ka maqnaaday buu yidhi, Cuthmaan wuu ka maqnaaday ghaswatu Badrin oo nebiga sala allahu aleyh wasalam muu raacin. Sababtahay waxa uu qabay oo u dhaxday isaga Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama inan hablihiisii ka mid a oo Ruqaye la odhan jiray. Wa kaanat mariida, waxayna ahayd mid xanuunsanaysa, oo maalintaa uu nebigu Beder u baxaya waa xanuunsanaysay, aad bay u cuslayd. Deedna rasuulku sala allahu alay slam Cuthmaan waa reebay. Markii uu Cuthmaan reebay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Cuthmaan inuu dee jecel, inuu aada u jeclaysanayo inuu raaco. Markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, faqaala lahu nabiyu sala allahu aleyh wasalama: Ina laka ajra rajulin miman shahida badran wa sahmah. Adigu waxaad leedahay ragga Beder xaadiray ee waxa weeyaan dagaalkaa xaadiraya, waxa weeyaan cabdisalam waraxmatullahi barkatu, ajarkoodii oo kale ayaad leedahay, oo wixii ajar ay helaana Ilaahay uu siiyo adigana waa ku siinayaa. Waxa kalaad leedahay sahmahum, wixii khaniimay soo helaanna sahmigaaga iyo dheeftaada iyo qaybtaada ayaad leedahay, oo inta mid iyaga ka midi uu helo ayaad helaysaa. Waxaanu fadligaa iyo khayrkaasi uu ku helay ajiibidda uu ajiibay Nebiga sala Allahu aleyh wasalama, waxa weeyaan warkiisii ayuu sidaa ku helay. Taas waxay kutusinaya ajarkiisa, fadligiisa ayay kutusinaysaa. Bukhaari waxa uu wariyey radia Allahu canhu, waxa uu wariyey Bukhaari radia Allahu canhu, waxa uu wariyey Cabdillahi bn Cumar Khadaab buu nin u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkiibaa wuxuu yidhi markuu Cabdillahi bn Cumar Khadaab u yimi, waarya Cabdillahi bn Cumarow, Cabdillahi bn Cumar, jaa rajulu min ahli Misr waxaja albeyt. Nin ree Masar ka mid ah ayaa soo xajiyey. Dabadeedna Kacbada markuu soo gaadho wuxuu arkay fara'aa qowman juluusan, qolo fadhfadhido arkay. Faqaala wuxuu yihi: man haaulaa'i alqowm? Kuwaasi waa kuwama? Kuwaasi waa kuwama? Faqaaluu waxay yidhaheen: haaulaa'i Quraysh. Nimanka halkaa fadhiya xujayda waa Quraysh, Quraysh intii ka soo xajiday wey. Qaala: faman ishaykhu fiihim? Ninkaa sheekhee dhex fadhiyaa waa iya buuhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar weeye, Cabdullahi bn Cumar Khadaab radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: ya bna Cumar, ninkii intuu Cabdillahi bni Cumar u yimi wuxuu ku uhi: ya bna Cumar, inii saa'iluka can shayin faxadithnii canhu, waxbaan ku weydiinayaa ee warka aan ku weydiiyo iiga jawaab. Wuxuu yidhi: hal taclam ana Cuthmaan fara yowma Uxud? Ma og tahay? Ninkan wuxuu ahaa nin doonaya inuu Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu aflagaadeeyo amaba uu wax ka sheego, nin doonaya ayuu ahaa. Deedna wuxuu ku yidhi: ma og tahay inuu Cuthmaan maalintii Uxud baxsaday oo dadkii yaacay markay ciidanku jabeen dadkii yaacay inuu ka mid ahaa, ma og tahay buu ku yidhi. Deedna Cabdillahi Cumar wuxuu ku yidhi: nacam ha. Qaale wuxu uhi: hal taclamu annahu tagayaba can Badrin walam yashhad ghaswatu Beder, inuu ka maqnaa oo aanu xaadirin, ma ogtay? Qaale wuxu uhi: nacam. Qaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: haa, waan ogay taana. Qaala arajulu, ninkii wuxu uhi: hal taclamu annahu tagayaba can baycati Ridwaan falam yashhadha? Ma og tahay inuu beecadii baycatu Ridwaan lo odhan jirayna uu ka maqnaa oo aanu xaadirin? Baycatu Ridwaan waa beecadii markii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam loo diiday Xudaybiya markuu gaadhay ee loo diiday Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam inuu xajiyo, beecadii la galay weeye. Markii lagu yihi Cuthmaan baa la dilay, Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam baycatu Ridwaan Cuthmaan buu diray. Markuu Cuthmaan diray si uu ree Maka ula soo xaajoodo oo ula soo mufaawadoodo oo wadahadal ula soo galo oo uu u sheegay inaanu nebigu dagaal u socon si ay beytkiiyo Kacbada ugu fasaxaan, ayaa dabeedna markii wuxuu nebigu Cuthmaan diray ayaa nebiga waxa warbaa Maka ka soo gaadhay odhanaya Cuthmaan waa la dilay. Dabeedna Rasuulku sal alla alay slam intuu cadhooday ayuu saxaabadii beeca ka qaaday, uu kaga qaaday inay dagaalamaan oo aanay yaacin oo la shahaado qaato oo geeri laysku ballansaday in Cuthmaan loo argudo, radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, wa sala Allahu calaa nabiyina calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu ku yidhi ninkaasi: maalintaa baycatu Ridwaan inuu maqnaana ma ogti? Markaasuu: nacam. Markaasuu ninkii wuxu yidhi sidii nin hadalkii ku farxay markii saddexdiisii su-aaloodba la yidhi waa sida aad u sheegtay, Allahu akbar ayuu ninkii yidhi, moogti. Faqaala ibnu Cumar, markaasuu Cabdillahi bni Cumar Khadaab wuxuu yidhi: tacaala ubayin laka, war kaalay warka aan ku siiye, war mahay sidaas ha iskala cararine. Ama firaaruhu yowma Uxudin fa ashhadu ana Allaha cafaa canhu wagafara lah. Ama cararku cararay maalintii waxa weeyaan Uxud, wuu fahmay Cabdillahi Cumar ninku nin belaysan inuu yahay. Deedna wuxuu ku yidhi: kaale kaale aan warka dhaydiisa ku siiyo, aan kuu sheego waxaad istidhi inaanu Cuthmaan inuu ka nasahan yahay. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: cararku maalintii Uxud cararay, Ilaahay baa waxaan markhaati ka inuu Ilaahay u dembi dhaafay. Oo dee Ilaahay waa kii saxaabadii Rasuulka sal alla alay slam maalintaa yaacday oo dhan Ilahay waa u dembi dhaafay, radia Allahu tacala anhu. Dee kuwaas ayuu ka mid ahaa oo ceeb gaar ah oo dee isaguu ku lahaa dee may jirin baa lagu yidhi. Ilaahayna waaba u dembi dhaafayba, markhaatina taa waa kana. Fa ashhadu ana Allaha cafaa canhu wagafara lah. Wa ama tagayubuhu can Badrin, maqnaanshaha qaswatu Badrin uu ka maqnaa miyaa, fa inahu kaanat taxtahu bintu rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam wa kaanat mariida, faqaala lahu rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: ina laka ajra rajulin miman shahida badran wasaama. Amaa maalintaa maqnaanshuhu Beder ka maqnaa, Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa u dhaxday Rasuulka sala Allahu alay wasalam hablihiisii mid ka mid a. Maalintaana aad bay u xanuunsanaysay oo way cuslayd markii uu nebigu baxayey. Markaa nebiga ku yidhi: joog oo adigu ha bixin ee iyada baxnaani. Amar nebi buu qaatay radia Allahu tacaala canhu yuu ku maqnaa. Weliba waxaan kuugu darayaa buu ku yidhi, Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi: Ciddii Beder ka xaadirtay jihaadkaa gashay ajarka ay helaan oo kalena Ilahay agtiisa waad ku helaysaa. Ajarka ay helaan Ilaahay agtiisa waad ku helaysaa. Sahmiga iyo dheefta iyo khaniimada ay helaan, hadday khaniimo helaanna waad helaysaa. Macnaheed waa maxay? Ajar iyo dheefba labadaba intii Beder tagtay ayaad kala mid tahay. Marka isagoo maqan ayaabu ajarkii lahaa, weliba sahmina loogu daray oo dheeftiina loogu daray iyo khaniimadii, weliba uu ahaa mid qaatay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama amarkiisa, mid qaatayna uu ahaa oo uu sidaa ku fuliyey. Waay, wa ama taqayubu can baycati Ridwaan, maqnaanshaha uu maqnaa maalintii beecadii baycatu Ridwaan la odhan jiray uu ka maqnaana ya, falow kaana axadun acaza bibatni Makkata min Cuthmaan labacathahu makaana. Hadduu Nebi Maxamed miskiin iyo waxba ma ogide, beecatu Ridwaan ba cidda sababtooda loo galayba Cuthmaan bay ahayd. Hadduu nebigu maalintaa heli lahaa cid Cuthmaan ka mudan oo la diro oo Nebi Maxamed matashana sala allahu aleyh wasalam, oo noqoto rasuulka sala allahu alay wasalam ergey u noqonaysa oo Nebi Maxamed Cuthmaan ka mudan, hadduu nebigu heli lahaa maalintaana waa diri lahaa. Cuthmaan baa la diray oo Nebi Maxamed matelayay oo wadahadalka u galay. Sidaa awgeed baa markii uu nebigu maqlay dhiilada ah Cuthmaan waa la dilay oo been ahayd, ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalama beecatu Ridwaan beecada saxaabada ka qaaday. Dee isagaaba sababu ahaa beecada, nebigaana diray, ergeygii nebiga matelayana isaguu ahaa. Xaggee baad isugu dayday inaad u yasto Cuthmaan baa lagu yihi radia allahu canhu. Fabacatha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama Cuthmaana ayuu diray. Wa kaanat baycatu Ridwaan bacdama dahaba Cuthmaan ilaa Maka. Baycatu Ridwaanna Cuthmaan markuu Maka galay kadib baa la galay oo saxaabada nebigu uu ka qaaday. Sababta looga qaadayna Cuthmaan baa la dilay darteed baabay ahaydba. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi biyadihi lyumna: haadihi yadu Cuthmaan, fadaraba biha calaa yadihi faqaala: haadihi licuthmaan. Markuu dadkii kale beecadii ka qaaday ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam gacantiisii midig intuu gacantiisii bidix ku dhuftay ayuu nebigu wuxuu yidhi: tanna beecadaasna Cuthmaan, tanna gacantaydaasina Cuthmaan ayay matashaayo, waa beecadii Cuthmaan laga qaaday oo saasuu ajarkaa ku leeyahay. Faqaala hadihi licuthmaan. Faqaala Ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar markuu ninkaa warkaa sidaa ugu sheegay wuxuu ku yidhi: idhab biha laan macaka, orad hadda warkii oo dhami waa kaase qaado. Yacni wuxuu ka tilmaamayaa waxba kuu tari mayso oo awoodi kari maysid inaad Cuthmaan radia allahu tacaala canhu aada isku daydo inaad arrimaha aad sheegtay aad ku durto. Ama alfiraaru fa bilcafwi wa ama altakhalufu fa bilamri, soomaad garan, wa ama albeycatu fa kaana ma'duunan lahu fi dalika. Saas ayuu ku yidhi, sidaas ayuu ku yidhi. Si awgeed baa waxaa la sheegay inuu Cuthmaan odhan jiray radia allahu canhu, marka beycatu Ridwaan lasoo qaado: Nebi Maxamed baaba gacantiisa aniga beecada iigu qaadayoo walle gacantiisii uu beecada iigu qaaday ayaa gacantayda ka khayr badnayd. Fa shimaalu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam khayrun lii min yamiinii. Nacam. Wuxuu odhan jiray: Nebi Maxamed baa beecada ii qaaday oo fa shimaalu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama khayrun lii min yamiini. Nebi Maxamed shimaalkiisii, gacantiisii bidixa uu iigu qaaday beecada ayaa yemiintayda iiga khayr badan ayuu odhan jiray radia allahu canhu. Taasina waxay tilmaamaysaa fadligiisa iyo qiimaha uu nebiga agtiisa ku lahaa, iyo inuu isaga oo maqan oo ka maqan qaswatu Badrin haddana uu ajarkii ciddii xaadirtay iyo sahmigoodiiba uu lahaa. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu, walaalayaal, nebigeennu sala allahu caleyh wasalama jannada ayuu ugu bushaareeyey, oo waxaa Bukhaari ku sugan min xadiisi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu inuu Abuu Muusa Alashcari nebiga sala allahu calayhi wasalama uu u yimi isagoo rasuulku sala allahu calayhi wasalama jooga meel la yidhaahdo Bi'ru Ariis, waxa weeyaan ceel Ariis lo odhan jiray, isagoo nebigu oo beer ku dhex yaallay isagoo jooga, oo nebigu sal ceelkaa intuu qarkiisa fadhiistay lugihiisiina sii daayey ayaan nebiga sala allahu calayh wasalam ayaan waxaan u noqday bodyguard, ayuu yidhi Abuu Muusa Alashcari. Dabeedna waxaa albaabka garaacay, waxaa albaabkii beerta garaacay qof ayaa garaacay. Markaasaan idhi: "Waayo?" Markaasuu yidhi: "Waa Abubakar." Markaasaan waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Isug aan nebiga usoo sheege." Deedna nebigaan ku yidhi, wuhi: "Abubakar baa albaabka garaacaya oo istiidaan dalbaya." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "I'dan lahu wabashirhu biljanna, u idanoo soo dhaaf dheh, jannadana ugu bushaarey." Abubakar waa soo galay rasuulka sala allahu alay wasalam halkuu fadhiyuu soo gaadhay. Nebiga sala allahu aleyh wasalam buu midigta ka fadhiistay. Dabadeedna sidii rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu lugaha ugu sii daayey ceelka ayuu isaguna ugu sii daayey intuu ceelka qarkiisii fadhiistay, Biiru Ariis intuu qarkiisii fadhiistay. Weliba siduu rasuulku sala allahu aleyh wasalama labadiisa maaragtay labadiisii saaq ama labadiisii dhudhun ugu faydayna Isna waa u fayday, isaguna waa u fayday, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Albaabkii mar labaad waa la garaacay. Dabeedna waxaan idhi, waa aya, buu yidhi Abu Muusa. Deedna waxa uu yidhi, waa Cumar. Deedna rasuulkaan kuu soo sheegayaa ee isug baan ku yidhi, buu yidhi. Dabeedna nebigaan u imi, waxaan ku yidhi, Nebi Maxamedow, Cumar baa albaabka garaacayo, soo raba inuu soo galo, kuu yimaado, istiidaan dalbaya. Faqaala lahu nabiyu sala alla alay sl, iidan lahu wabashirhu biljanna, u ogolow isagana janno ugu bishaaray, buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. U ogolow jannana ugu bishaarey. Waxaan ku yidhi, buuri, soo soco, rasuulkuna jannuu kuugu bishaaraynayaaye soo gal baan ku yidhi buri. Abuubakarna saasoo kale ku yidhi. Deedna Cumar radia allahu tacaala canhu rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayuu soo gaadhay, dhinaciisa ayuu fadhiistay bidix. Sidii nebigu uu laba uu maaragtay u laalaadiyey lugihiisiina waa u laalaadiyo, ceelka ayuu ugu laalaadiyey. Deedna waxa ka albaabkii ayaa qof kala garaacay. Waa ayamaan idho, waa Cuthmaan ibnu Cafaan, buu yidhi. Deedna waxaan ku yidhi, aan nebiga kuu soo sheegay isug. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam baan u soo sheegay on Cuthmaan baa istiidaan dalbaya. Fa qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu uhi, i'dan lahu, u ogolow oo soo dhaaf ku dheh oo soo galdheh, wabashirhu biljannati, jannadana ugu bishaaree, calaa balwaa tusiibuhu, balaayo asiibaysa iyadoo lala qabo iyo dhibaato uu la kulmi doono iyadoo lala qabo. Deedna waxaan ku yidhi, buu yidhi Cuthmaan, oo nebigu wuxuu ku yidhi soo dhaaf, wabasharaka udkhul, wabasharaka rasuulu llahi sal sl biljanna calaa balwaa tusiibuk, nebigu jannana waa kuugu bushaareeyey iyadoo lala qabo dhib aad la kulmi doonto iyo balaayo ku asiibi doonta iyo dhibaato aad la kulmi doonto iyadoo lala qabo, ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam sidaa ku yidhi. Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu markuu arkay ceelka hareerihiisii inay buuxsameen ayaa nebiga sala allahu aleyh wasalama muqaabilkiisa oo meel nebiga soo eegeysa ayuu fadhiistay, radia allahu tacaala canhu. Waa sidaasi. Waayo, nebigu markuu leeyahay calaa balwa tusiibuka, Cuthmaan oo balaaya ayaa ku asiibi doontay, jannadana uu ugu bushaareeyey. Laba shay baa halkaa Cuthmaan isugu daray. Taa waxaa caddaynaysa xadiis kale oo soo aroorto nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan biisnaadin saxiix oo sheegaya min Imaam Axmed baa wariye, oo sheegaya min xadiis Cabdillahi bni Cumar inuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam fitno sheegay. Deedna nin baa soo maray isagoo nebigu fitnadii ka warramaya. Fa qaala nebigu wuxuu uhi, yuqtalu haada fiiha, kaasaa fitnadaa dhexdeeda lagu dilaya, dulman, gardaraana loo dilaya isagoo laga gardaranyay. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Cabdillahi bni Cumar laydhaa, fa nadartu, waa eegay, fa idaa huwa Cuthmaan. Ninkaa nebigu uu leeyahay fitnada isagaa lagu dili doonaa, waxa weeyaan maaragtay isagoo madluum oo la dulminayaana la dili doonaa, waaba Cuthmaanba. Markii aan eegay ninkuu nebigu sheegayay sala allahu calayhi wasalama. Waay, marka rasuulka sal lla ly slam Cuthmaan inuu janno ugu bushaareeyey oo nebigeenu sala allahu alay wasalam janno ugu bushaareeyey Cuthmaan waa sugan tahay, saxiixeynka, Saxiix Imaam Albukhaari iyo keyrkii kutubta cilmiga ayay ku taalaa. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu, walaalayaal, waxyaabaha sida aynu sheegnay uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ah inuu ahaa waxa weya nin aada u xishood badan. Maalin maalmaa ka mid ah ayaa rasuulka sala allahu alay slam isagoo gurigiisa jooga oo nebigu labadiisa maaragtay bawdiyoodba ay faydan yihiin ayuu Abubakar u yimi. Deedna iska ag fadhi, nebigu wuu u idmay oo uu agtiisu fadhiistay. Cumar baa haddana u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waa u idmay oo agtiisu fadhiistay. Cuthmaan baa albaabka garaacay. Markuu Cuthmaan albaabka garaacay ayaa waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam saani intuu u fadhiistay ayuu dharkii maaragtay fakhideenkiisii ama boodihiisina nebigu sala allahu alayh wasalam qariyey. Caaisha radi allahu tacala canha ee mowqifkaa xaadirtay ayaa nebiga arrintaa weydiisoo tiri, aabbahay baa kuu yimi, waxa weeyaan oo kuu soo galay. Markuu aabbahay kuu soo galay sidaadii ayaad iska haydoo waxa weeyaan maad qarin labadaadii boodiyood. Cumar baa kuu soo galay, sidaadii baad iska ahayd. Cuthmaan baa kuu soo galay, waad qarisay, maxaa dhacay, bay ku tiri. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalama, alaa astaxyi min rajulin tastaxyii minhu almalaa'ika? Ya salaam, miyaanan ka xishoonayn, buu nebigu ku yidhi, nin ay malaa'igtu ka xishooto? Miyaanan ka xishoonaynin malaa'igta Ilaahay addoon addoommadiisa ka mida oo ay ka xishooto oo Cuthmaan ah? Miyaanan ka xishoonayn, buuri nebigu calayhi salaatu wassalaam. Riwaayad kaloo Muslim leeyahay waxay sheegaysaa, xadiiskaa Muslim baa wariyey, ina Cuthmaana rajulun xayiyun wa inii khashiitu in adintu lahu calaa tilka alxaal laa yablugu ilaya fii xaajatihi. Cuthmaan waa nin xishood badan, waxaan ka baqay haddaan sidaa ugu idmo oo sidaa iigu soo galo inuu waxa uu doonayo sheegan kari waayo. Marka taasna waxay tilmaamaysaa qiimaha Ilaahay agtiisa uu Cuthmaan iyo malaa'igtiisa uu ku lahaa iyo siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ixtiraami jiray Ayay taasina tilmaamaysaa. Cuthmaan ibnu Cafaan fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah, walaalayaal, xadiiska caanka, qiso caana oo fadaa'ishiisa tilmaamaysa ayaa jirta. Waa tahay dersiga maanta ku khatimayne. Waxa weeyaan qisadaasi, Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu, nebigeenu sala Allahu aleyh wasalam markii uu doonay cid maaragtay diyaarisa ciidankii la odhan jiray Jeyshul Cusra, ciidankii loo bixiyey Jeyshul Cusra, Tabuuk, qaswatu Tabuuk, ciidankii u baxayey 30,000 oo nin bay ahaayeen. 30,000 ee nin cid diyaarisa ayaa yaa diyaarinaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, oo sahaydooda iyo baylahdooda bixinaya oo waxa weeyaan janno ku helay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu ayaa ciidankaa diyaariyey. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, sida Imaam Axmed iyo Xaakim iyo keyrkiiba ay wariyeen iyo Tabaraani iyo maaragtay Tirmidi sida ay wariyeen, rasuulku sala Allahu aleyh wasalama wuxuu yihi: Maa dara Cuthmaana maa camila bacda alyowm, yuradiduhaa miraaran. Cuthmaan ma dhiba, may maanta kadib dhibi mayso wixii uu sameeyey buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la yaabay nebigu waxa uu bixiyey ayuu la yaabay, soomaad garan, ayuu la yaabay. Marka jeyshkaasi, ciidankaasi 200 oo awr oo waxa weeye iyo wixii saarnaa ayuu waxa weeyaan ku diyaariyey radia Allahu tacaala canhu. Waxaa kaluu bixiyey 200 oo wiqiyadood oo dahaba ayuu bixiyey, wiqiya oo maaragtay dahaba ama fida ayuu bixiyey, labada midkooda. Nebigu wuxuu yihi: laa yaduru Cuthmaana maa camila bacdaha. Wixii maanta dabadeed uu Cuthmaan sameeyo waxa weeyaan dhibi mayso, yacni dembigiisii waa la dhaafay weeye. Taasina waxay tilmaamaysaa fadliga iyo qiimaha iyo ajarka uu saxaabigaasi la tegey ayay tilmaamaysaa. Ilaahay waxa weeyaan haynagu dilo waddadii ay ku dhinteen Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu iyo walaaladii oo saxaabadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ahi. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.